Wasiir ku-xigeenka dekedaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, rectorka Jaamacadda Banaadir ku-xigeenadiisa, rectorada ama guddoomiyaasha kale ee jaamacadaha kala duwan, muasasada Jaamacadda Banaadir, muasasooyinka kale ee jaamacadaha kale ka socda, waalidiinta maanta goobjoogga ah, yani ardayda masiibada ku dhacday yani waalidiintooda ah iyo waalidiinta kale jaamacadda ka socda, ardayda, dhakhaatiirta iyo marti sharafkaba iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo koobayaa. Kheyr Allah siiya wixii nuxurkii uu xambaarsanaa munaasibadda maanta aan u joogno oo ah munaasabad duco ah iyo baroordiiq. Waxaa halkan ka soo tabiyey Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir. Waa si u faahfaahsanaa kulli wax kaloo hadda lagu dari karaayo ma jirto. Waxaan rabaa marka hore inaan dhahno inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah naga sabar siiyo. Waxay ahayd masiibo, masiibo qaran ah, arday abriya ah oo yacni wax dembi ay galeen aysan jirin, u socotay iskuulkoodii ama jaamacaddoodii. Marka waxaan rabaa dhammaan intii ku geeriyooto oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 84, 85 baa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto oo waa shuhadaa, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waa shuhadaa, yani siday ku dhinteen oo shahiidiin ah. Allah u naxariisto, dhammaanna sawir Allah naga siiyo. Waalidiinta si gaara waxaan leeyahay, waa yani wax Ilaahay keenay, waa waqtigaan inta ku ekaa, saas inay u dhacdana waa wax xukumsanaa bay ahayd. Marka waa qadar Allah in lagu sabro insha Allahu tacaala. Waxaana ayidayaa arrintii guddoomiyaha uu sheegay, anoo ka tirsan guddiga fulinta muasasada Jaamacadda Banaadir, in aan yacni go'aamadii Jaamacadda Banaadir ay soo gaartay aan saas u fulin doono, ku wajahan yacni waalidiintii ardaydii ay ka geeriyootay ka baxeen. Saas oo kalena waxaan abiilkan la qabaa guddoomiyaha, abiilka ama muxuu ahayto aan u dirayno dhammaan hay'adaha laga dhawaajiyey muxsiniinta ah oo loo baahan yahay door weyn inay ka qaataan yacni garabgalka yacni qoysaskan Soomaaliyeed ee weliba dhibaataysnaa ee masiibada soo gaartay oo ubadkoodii ama ilmahoodii ama muxuu ahayto mustaqbalkii filanayeen halkaa yacni dhibaatada ku timid. Waxaan rabnaa ayagana waxaan ayidayaa arrintii uu soo jeediyey guddoomiyaha oo doorka ku habboon oo weliba dadka muxsiniinta ah waa muxuu ahayto, waana sadaqa jaariya noqonaysaa, annagoo weliba guddi farsamo loo saaray ee si gaar ah weliba ula xiriiri doona xafiis kaste ee hadda muxsiniinta iyo hay'adaha laga dhawaajiyey iyo bangiyada aan la xiriiri doono. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabay inaan mahad ballaaran usoo jeediyo, ammaan iyo bogaadina usoo jeediyo intii ka qayb qaadatay gurmadkii masiibadii ku dhacday Jaamacadda Banaadir iyo geeridii ku timid dhalinyaradaas. Mana aha, waa ogtihiin, ma ahayn marka ugu horreeyay ma aha. Waa xasuusataan 3dii Disembar 2009kii qaraxii Shaamow inuu ahaa qaraxii ugu horreeyay weliba arday qalin jabinaysa masiibadii ku dhacday ahayd. Haddana maca daalika Jaamacadda Banaadir waxaa ka weyn hadafkeeda, ka weyn hadafka ay higsanayso ayaa wuxuu yahay hadaf gaara, maxaa yeelay waa jaamacaddii ayadoon jaamacad caafimaad jirin abuurtay xaaladda ogtiina ku bilowday. Mar raba inaan kusii dheeraado. Dhibaatada ku dhacdayna waxay ahayd dhibaato yacni hadafka ay u socotay daraaddiis oo ahaa inay soo saarto jiil dhakhaatiir ah, halkii ay kasii bilaabeen kana sii wadeen, mana u liicin arrintii ku dhacday, masiibadii ku dhacday. Haddana insha Allahu tacaala dhibaato weyna ku dhacday mar kale Jaamacadda Banaadir biidnillaahi tacaala oo dhib weyn ah. Haddana insha Allahu tacaala waa yani hadafkii ahaa ummadda Soomaaliyeed inay dhaxal u reebto Oo jiil dhakhaatiir ah ama aqoon-yahan ay u reebto ayay ku taagnaan doontaa, halkeedana kasii wadi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka bogaadin hambali inaan u diro intii ka qayb qaadatay gurmadkii oo dhammaan oo hadda uu tiriyay guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo mas-uuliyiinta qaranka doorkii ay ka qaateen gurmadkii masiibada markay dhacday, oo yacni muxuu ahayto madaxweynaha, guddoomiye iyo prime ministerka, guddoomiye Cabdi Xaashi oo maanta goobjoog nala ah oo yiri laazim waa inaan ka qayb galaa, iyadoo weliba uu jiro muxuu ahayto shir uu jiro aqalka sare. Waxaan rabaa hortiina lagu mahadceliyo, waxaan leenahay jazaakallah khayr. Yacni gacaltooyada iyo saa u jeceshahay bulshadaada, waxaan ku leenahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Maalintii ayada ahayd masiibada dhacday, guddoomiye Cabdi Xaashi shirkii weynaa ee aqalka sare jiray waa la bannaday, waa la joojiyey. Waxaa laga dhigay ajandaha mawduuca masiibadii dhacday iyo dhibaatadii dhacday. Khayr Allah siiyo. Saas oo kale waxaa gurmad weyn u galay mas-uuliyiinta sare oo kasoo qayb galay dhaawacii daadgureyntiisii, oon rabaa yani runtii wax xasuus leh ah madaxweynaha, prime ministerka, guddigii gurmadka ahaa oo maanta rag badan, wasaarado badan ka mid ahaa iyo muxuu ahayd aqoon-yahano badan oo habeeno badan usoo jeeday arrintaas maareynteedii iyo tirakoobkeedii iyo howlihii. Ayagana waxaan rabnaa inaan yani aan usoo jeediyo runtii hambali iyo muxuu ahayto bogaadin iyo muxuu ahayto mahadcelin, iyo bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba siday uga damqadeen oo ahayd runtii wax aada iyo aad yani runtii aada iyo aad ku habboonaa ahaydna, si ay ugu damqadeen aada iyo aad sidii waagii oo kale ee December 2009-ka oo kale ayay bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda bay ugu damqadeen. Gaar ahaan qolooyinka dibadda waxaa jirtay yacni xiriir isdaba joog ah inay la soo xiriirayeen jaamacadda muxuu ahayto Banaadir mas-uuliyiinteeda oo tacsiye ah. Saas oo kale hay-ado badan oo adduunka ka tirsan ayaa iyo jaamacada waaweyn oo adduunka ka tirsana la soo xiriiray jaamacadda Banaadir uga tacsiyeeyey oo adduunyada dacladeeda kala duwan ah. Ayagana waa ku mahadsan intii tacsiyada nagala soo qayb gashay ama nagu soo dirtay mas-uuliyiinteena. Intaa markaa idhaahdo, waxaa loo baahan yahay, warka kuma sii dheeraanayo, jaamacadda Banaadir yacni commitmentkii ama ballankii ay qaaday insha Allahu tacaala oo waalidiinta inay u fuliyaan ah ayaa yacni ku taagnaan doonaa. Inta kalena insha Allahu tacaala, maxaa yeelay maanta waalidkan wuxuu u baahan yahay gacan xoog leh. Maxaa dhacay? Ilmihii ay yani mustaqbalka filanayeen, maalin dhaweyta kormeer baa la aaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo rag kale, guddi aan dirnay oo guri guri u tegay, guryihii laga baxay oo ardayda ka dhinteen. Cala alxaqiiqa warkii uu soo tabiyey guddoomiyaha waxay ahaayeen dad aada u danyar, aada danyar u ah dadkii yani dhibaatada ku dhacday markii xaafada waana horteyda joogaan maanta. Waxaan ka sheegayo ma aha ka been sheegaayo, waa dad aada u liitay ahaayeen. Runtiina Ilaahay haddee waa qadar Ilaahay keen in lagu sabrano way tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay gurmad Soomaalinimo, muslimnimo, walaaltinimo in hawshaa laga qaato. Haddii waa la yidhaahdo jaamacadda sida commitmentka u samaysay waana ka dhamayn doonaa. Tan kale aan kusoo khatimayo waxay tahay in hadafkeynii ahaa inaan wax u reebno, legacy inaan u reebno bulshadan, kama baaqsan doono weligeed, kamana gaabinayno, waana ku soconaynaa dhibaato kastoo dhacda insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaan ku taaganahay hadaf xaq ah inaan bulshadan u adeegno. 30-kii sano saan ugu soo adeegayna, haddana ugu adeegi doono oo aan soo saarno aqoon-yahano bulshadan iyo ummaddan iyo waddanka wax u taro. Aad iyo aad mahadsantihiin.